Kulankan oo ciwaan looga dhigay kor u qaadista maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda astaynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Puntland, waxaana kasoo qayb galay maamulka hay-adda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Puntland, culimaa udiin, garyaqaano iyo aqoon-yahan kale. Agaasimaha guud ee hay-adda astaynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Puntland, Cabdiraxmaan Cali Guureeye, oo furay kulanka ayaa sharaxaad ka baxshay ujeedka shirkaas.
Maamul wanaagga kor loo qaado, musuq maasuqa noocyadiisa kala duwan lala dagaalamo, laga shaqeeyo sidii ay ummaddu u heli lahayd adeeg hufan oo tayadiisu sarrayso oo lagu qanco qaabka loo heli lahaa. Waxaa noo muuqatay maanta inaanu kulankan wacyigelinta iyo isdhiirigelinta xambaarsan in maaragtay wax laiska yidhaahdo. Waxaan ku faraxsanahay wasiirad Leylo oo wasaaradda maaragtay gargaarka iyo maareynta masiibooyinka kala socota, yani ka socota, Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Godane, garyaqaan Shamse Sheekh Xasan, aqoon-yahanada dhammaan iyo howlwadanada xafiiska, in bal maanta wax laiska weydiiyo howlaha inuu yaalla, qaabka wax looga qaban lahaa, ummadda wacyigeeda kor looga qaadi lahaa. Marka barnaamijku waa barnaamij qorshahiisu sidaas yahay. Waxaanu is leenahay bal horta in wax laiska weydiiyo waa maxay musuq maasuq, islaamku muxuu ka yidhi musuq maasuqa, sidee loola dagaalami karaa musuq maasuqa, maxaa xal ah. Barnaamijkeennu intaas ayuu runtii ku meereysanayaa. Sidaynu inagoo dhan ka wada dharagsannahay, hab kasta ama farsamo kasta oo loo doono dheef xaaraana ayaa waxaa la odhan karaa waa musuq maasuq. Xoolaysi kasta oo ku yimaada sifa sharciga baalmarsan ayaa la odhan karaa waa musuq maasuq. Eex ama qaraabo kaxiil ama xatooyo xoolo dadweyne ama sifo kasta oo aan wanaagsanayn oo wax lagu qabto ama mas-uuliyad qofka lagu loo dhiibay loo leexsho oo sharciga iyo shareecada ka hor imaanaya ayaa la odhan karaa waa musuq maasuq.
Dhanka kale, culimaudiinkii ka qaybgalay madasha ayaa iftiimiyey waxa diintu ka qabto musuq maasuqa iyo sida looga hortegi karo arrintaasi.
Shareecada islaamku musuq maasuqa iyo xumaanta waxay ka tilmaantay toddoba cudur, toddoba cudur oo waaweyn oo bulshada ku dhaca, hadday dowlad tahay ku dhaca, hadday afraad tahay ku dhaca, hadday dad waaweyn tahay ku dhici karta. Toddobadaa cudur shareecadu waxay u taqaanaa toddobada cudur ee cuquubada adag loo jideeyey looguna talagalay inay dowladuhu waardiyeeyaan, ciddii gashana ay markaa dowladuhu mas-uul uga noqdaan Rabbi tabaaraka wa tacaala cuquubadaa uu jideeyey inay ku fuliyaan. Cudur bay u taqaanaa shareecadu. Toddobadaa cudur baa marka waxaa ka mid ah xatooyada ama xoolo dadweyne oo caam oo dowladdu leedahay ha la qaato, ama xoolo shakhsi uu leeyahay si qarsoon ha loo qaato, ama qalin waxa lagu qaato, ama si kale ha loo qaato. Waxaa lagu daray musuq maasuqa iyo xatooyada. Cudurro waaweyn oo bulshadeenna marka la fiiriyo agtooda ka weyn oo ay bulshadeennu aqoonsan tahay inay cudurro yihiin baa lala xidhiidhiyey. Toddobadaa cudur waxaa weeye qodobkan hadda aan xalkiisa u fadhin inaan bulshada kala hadallo, oo xatooyada iyo musuq maasuq uu ka mid yahay, dilka qofka muslimka dhiiggiisa in la daadiyo, zinada iyo xumaantaas faaxishada ah inuu qof muslima ka dhacdo, maandooriyaha nooc kasta oo ay shareecadu u taqaano maandooriye oo qofka caqligiisa wareejinaya oo xumaan u horseedaya, qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo bini aadamnimadiisa inuu Ilaahay abuuray oo qof jira uu yahay in meel looga dhaco, iyo waxa la yidhaahdo isbaarada ama jidgooyada, qofku inuu jidgooyo dhigto oo jidka caamka ah ee ummadda dhan ay u siman tahay inuu yidhaahdo lama mari karo oo dowladdiina uu ka hor yimaado, iyo midka ugu dambeeya oo ah qofkii muslimka ah inuu diintii ka laabto oo uu ka rido. Arrinkan siduu u weyn yahay toddobadaa cudur mid ka mida laga dhigay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kelmaddii wacdiga ahaa sheikha ayaa noo nuuray, Allaha Nuure. Waxaan rabaa laba tusaalo kooban oo maamulka khuseeya inaan kulligan wada ogaano. Wax bini aadan ah oo ummad maamulay ambiyada ugu sarraysay. Markuu Ilahay ka sheekeynaya wuxuu leeyahay: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi. Ambiyada baa la tirinaya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo kuwaas ka mid ah ayuu nin wuxuu u diray in uu soo aruuriyo sadaqooyin. Ninkii sadaqadii ayuu keenay, wuxuu yiri: sadaqadii waa tanaa, kana aniga la ii soo hadiideeyey, kanna idinka iskale. Rasuulku aad buu u xanaaqay. Wuxuu yidhi: qof idinka mid ah oo loo dirayaa mas-uuliyad, waa midda hadda maanta laga hadlaya wey. Markaasuu leeyahay: kanna idinkaa iskale, kanna aniga la ii soo hadiideeyey. Mau guriga aabbihii iyo hooyadiis joogo? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam eragaas uu isticmaal, mau guriga aabbihiis iyo hooyadiis joogo in wax loo soo hadiyadeeyo? Waxa lagu aada ku hesha shaqada waxaa iskale shaqadaa iskale. Xagee marka cudurka sheikhu ka sheekay ka yimid? Wuxuu ka yimid qofka markii la dirayey, wasiir laga dhigayey, askari laga dhigayey, looma caddayn waajibaadkaadi waa 1, 2, 3, 4, intaas baa lagugu leeyahay, adna intaas baa leedahay. Xuquuqdiisana looma sheegin, waxa laga rabana looma sheegin. Wasiir baa loo magacaabay. Waxaan ka xumahay dadka waxa loo magacaabayahay in la tixgeliya ma soo mareen maamul bulsho, maamul bulsho ma soo mareen. Nin baa jenaraal ahaa, askarta shaqadeeda yaqaan, markaas le wasaaradda tacliinta loo magacaabay, waxa ninku ma yaqaan.
Sheekh Cabdiraxmaan Bakayle ayaa tusaale u ahaa shirka maanta, wuxuuna horey u ceshay hanti lagu sheegay nus milyan oo kusoo gashay sifo aan sharci ahayn. Wuxuuna shirkan ka sheegay in qofka muslimka ay la gudboon tahay in maalka lagu raadiyo sifo sharci ah, Allana laga boqo.
Qofka islaamka ah oo iimaankiisa ay ka mid tahay in lala xisaabtami doono maalin aan shallayto aysan waxba tarayn, maalin aan toobadi aysan waxba tarayn, yaqiinsan oo aaminsan oo iimaankiisa ay ka mid tahay in maalintaas imaanayso, cidda la xisaabtanaysaana ay tahay cid aan waxba ka dhumayn. Ina Allaha laa yakhfa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Maxaa la gudba marka? Ma inaan wixii akoomada ku haysanno? Ma inaan guryihii waaweyn ay inoo dhex fadhiyaan oo aan dhinacyada ka istaagno inagoo og inaan dhimanayno oo ka tegayno? Ma inaan bashallaytano berri oo inaan haddaan maalintiisaa yeeli lahaa? Ilaahay waa qafuur raxiim, waa Alla ina jecel. Maxaa fariinta ina taalla ay tahay? Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa alghafuur raxiim. Addoommadeeda Ilahay wuxuu ku leeyahay, addoommada ku dheh, addoommada u sheeg ku xadgudbay naftooda, ha ka quusanaya naxariista Ilaahay. War haddii akoon kuu buuxo oo guryo kuu dhisan yihiin, yaynaan ka quusan naxariista Ilaahay, aynu u noqonno Allah.
Dhanka kale, garyaqaan Shamse Sheekh oo kasoo qayb gashay shirkan ayaa ugu baaqday dowladda inay awood siiso joojinta musuq maasuqa.
Waxaan kaloo aada u maaragtay kulley dowladduna waa nala joogtaa, wasiiradda. Waxa meeshaan yaallo waxa weye waxa aadan lahayn ciddii ku dhihi lahayd adigu malihid waxay kusoo urureysaa waa dowladda. Maaha dowladdu inay iyadu maamulkeeda wax lagu xaday iyo maaha, xataa dadka shacabka ah, xataa ganacsatada, xataa hadda maalin aniga aan xasuustaa maalintii hadda dagaalkan Ukraine baan dukaan tegey. Dukaankii $3 ku gadaaya baan subaxii markaan tago wuxuu yidhi $8. Oo maxaa dhacay? Soo ma ogiduu yidhi wixii Ukraine ka dhacay. Hada maxaa Ukraine kaa galay? Hadda Garowaaba joogtaaye, waxaan aad soo gadataa wixii horeete. Marka dowladdii runtii dadkii maaragtay shaqadeedii qof walba ku xadgudba moogta waa hanti bini aadmi, adiga ruuxa ganacso, laakiin wuxuu macquul tahay in hay-adihii garsoorka runtii wadankan waxaad moodaa hay-adda garsoorka waa hay-adda la rabay inay waxaan oo dhan iyadu u noqoto buddhigo u noqoto. Waxaad moodaa in hay-addii garsoorka maanta o dhan waxaa lagu leeyahay baarlamaanku wuxuu yiri, dowladdii maaragtay wasiir hebel wuxuu yiri, hay-addii muhiimka ahayd Waxaad moodaa in maaragtay aysan iyadu culayskii loo baahnaa aysan lahayn.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Puntland oo shirka soo xirtay ayaa bogaadisay qof kaste oo iska ceshay hanti uusan lahayn, sidoo kalena bogaadisay Cabdiraxmaan Bakayle, waxayna bulshada fartay inay sidaasoo kale yeelaan.
Waxaan codsanayaa, maadaama musuq maasuq laga hadlayo, culimmadii iyo walaalkeen agaasime Cabdiraxmaan iyo ay sheegeen in la soo celiyo xoolihii, war maanta meel ugu fiican baa haysataan oo abaartan iyo xaaladeeda waa meel looga faa'iideysan karo, qofkii bini aadan ah uu kaga faa'iideysan karo. Dhowr jeer ba social media waxaan ku arkay dad dhiiraday oo hadlay oo waxay qabeen dadkay ka qabeen la raadiyo dib ugu celiyey. Haddaadan garanayn ciddii wax kugu lahayd ama ciddii aa wax ka xaday ama ka musuqday, waxay ku fiicnaan lahayd bal abaarahan xaggooda akoonkaas waa furan yahay in runtii laga qayb qaato. Waxaan kaloo jeclaan lahaa culimmada hadda masaajidda in mar walba laga hadlo oo dee dad gaara iyo dowlad ahaan iyo meelo gaara bahasha lagu tilmaamay. Bahasha xitaa waxay gashay caruuri iyo guryihii bay joogtaa hadda, in halkaasna laga fiiriyo oo si indho guuda lagu fiiriyo, Ilaahay subxaanahu watacaalana loo noqdo. Walaalkay Cabdiraxmaan waxaan u malaynayaa qofkii Allah jecel yahay oo dunidan uu ugu talagalay inuu ka badbaadiyo xumaanteeda ayaa heli kara waxa uu helay. Annaguna Ilaah waxaan ka baryaynaa inaanu helno isagana ammaantan iyo inaysan u noqon wax shaydaan ugu soo hoos dhuuntay ku fasahaadiye, ee u noqoto ajar iyo duco iyo wuxuu Ilaahay dhiirigelin kusii siiyo, sababtoo ah sacabka laftirkiisa maaragtay dadka wuu fidneeyaa haddii loo sacabka aada lagugu tumo. Marka dowlad ahaan waa naga go-an tahay, musuq maasuqana aad baan ula dagaalamaynaa. Cabdiraxmaan kole dowladdu ka mid yahay, wuu ogyahay hanti dhowrka Puntland shaqooyinka ugu badnaa waa ogtihiin xiliyadan hadda dowladdana dhisan tahay buu aada u qabtay oo uga shaqaynayay dhunsashada, wayna yareen runtii waxyaabaha dee dadka. Waxaan u malaynayaa waagi hore waxaa la dhihi jiray waddaa lacag loo gurayaayo, iyadoo dhammaatayna lama arki jirin. Maanta qofkii Boosaaso inta kasoo baxa Garowe soo gala wuu dareemi karaa.
Musuq maasuqa ayaa ka mid ah dhibaatooyinka adduunka oo dhan haysta, ayna usii liitaan dalalka dunida saddexaad ku yaala oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Cabdishakuur Muxidiin Cabdiqaadir, Cabdishakuur Sunigagaab, Raadiyo Daljir, Garowe.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.